Komishinku wuxuu aasaasan yahay ina uu daryeelo dadka xanuunka la nool iyo ina uu wacyigelin siiyo dadka ka badbaadsan ama ka fayow. Waxaanu qabanaa dadka xanuunka la nool lambar 1, wacyigelin iyo dhiiranaan in ay naftooda kalsooni siiyaan, oo waxay jirtaa stigma discrimination wax la idhaahdo, oo dadku ama qofku naftiisa isagu marka hore uu self stigma sameeyo oo uu is yidhaahdo waa lagu arkayaa iyo waa lagu maqlayay iyo waa lagu adoo dawada cunaya lagu arkay, iyo yacni inuu isagu marka hore naftiisa kalsooni darre uu ka qaado iyo tu ay bini'aadanku u geystaan iyo bulshada inteeda kalan. Xaqiiqatan marka maanta aan halkan joogo aad baan ugu faraxsanahay aan la joogno weliba komishankii xuquuqul insaanka. Dadka aanu hayno ama aanu la shaqaynaa waa dadka bulshada ugu nugul, waxayna u badan yihiin waa hooyooyin. Haddana dhinacii caafimaadka, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii sharafta, bini'aadanku wuxuu dhowrtaa waa sharafta. Yacni qofku markuu HIV positive noqdo, noocu doonaba ha ku qaado, qofna ma odhan karo wuxuu ku qaaday zino ama HIV wuxuu ku fidaa zino, wuxuu ku fidaa waa galmo, ama sinaa ha ahaato ama xalaal ha ahaato. Maadaama oo uu ku fido galmo, bulshadu waxay aaminsan tahay markeyga horeba inuu qofkaas yahay qof xun. HIV guna qof xun oo keliya kuma dhaco. Waxayna aaminsan yihiin bulshadu inuu cadho Ilaahay yahay. Cadho Ilaahayna maaha, sababtoo ah hooyo miskiina oo gurigeegii joogta ayaa ninkeegu ama guursanayaa ama magaaladaba gelaya oo uu keenayaa. Ilmo yar ayaa ku dhalan kara, marka uu ku dhashana uu la kori karaa, hadhow toole isagana waa uu ceebaysan yahay, waxaa la odhanayaa meel xun buu maray. Waxyaabahan annagu inta badan ka caawina waxa weeyaan waxoogaa raashin yaroo dowladda miisaaniyadda qaranka ugu jira iyo inuu helo qof kasta dawadiisa. Dawadiisaasoo annagu ma bixino, cusbitaalada guud baa bixiya, laakiin mar walba waa inaanu ka daba tagnaa inay dawadii waddanka timiday, in iyadoo tayala timiday, in iyadoon dhicin timiday, inuu qof kasta uu ku helo sidii loogu talagalo free ah. Waddan kastoo jira iyo dad kastoo jira waxay leeyihiin sharci lagu kala dhaqmo. Waxa aan jirin sharcigii lagu kala hagi lahaa qofka xanuunka la nool iyo qofka caafimaadka qaba. Iminka maanta hadduu gabadh HIV positive haddii ay guursato nin negative ah, ma jiro oy sida ulakaca u guursato weliba iyadoo u badheedhaysa, ma jiro sharci qabanaya oo odhanaya qodobka hebel baad jebisay, ciqaabtaasaad leedahay. Ma jiro. Ma jiro qof HIV positive in lagu xadgudbo oo la shiido oo nolosha inteedii kale loo diido oo iskuul laga eriyo, sharcigii qabanaya odhanayay waxaad jebisay sharci hebel. Haddii aan sharci jirinna waxayna kala xadaynaya ma jirto. HIV-gana wuu fidayaa, wuu soconayaa, albaab walba wuu garaacayaa. Laakiin waa in waxa caqabadu waxa weeye waa in sharci la soo saaraa. Xalku wuxuu imanayaa marka sharci jiro. Bulshadeennu inta badan kal xishooda malihiin, kal cabsadaynu leenahay, sababtoo ah haddii aanan anugu haddii aan wax sameeyo aanan ka baqanayn waxaas iigu dhacayo, dee ma wixii waan ku soconayaa. Marka haddii aanu sharci jirin, waxayna kala qabanaya oo ina kala xadaynaya ma jirayo. Dhallinyarteennu HIV wuu gaadhayaa, kii HIV-ga qabay tacaddi baa loo geysanayaa, sababtoo ah eeg iminka markaynu isguursanayno uma bisle inaynu aniguna aan idhaahdo war hebelow isa soo baadh oo iska soo baadh HIV, sababtoo ama aqaan qofkan wax ku jira, isagna ma yaqaan waxay ku jira. Laakiin haddii uu sharci jiri lahaa oo ninka wadaadka wax meherinayaa uu odhan lahaa waxaad ii keentaan shahaadadii caafimaadka oo caddaynaysa inaad HIV ka badbaadsan tahay iyo xanuunada galmada ku fidaba, wax kasta waxay ahaan lahaayeen wax safety ah. Waxaynu heli lahayn bulsho caafimaad qabta, waxaynu heli lahayn maskax firfircoon oo wax walba soo saari karta. Weeyi hooyo horta nolosha gebigeegaba laga saaray. Lambar 1 waa caafimaadkii. Goobaha caafimaadka laftarkooga kala kulmayaan tacadiyo iyo takoor, faamiliga dhexdoodii bay kala kulmayaan takoor, faamiliga dhexdoodii bay kala kulmayaan takoor, bulshada inteedii kale kala kulmayaan takoor, ceebeyn bay la kulmayaan, dhaleecayn bay la kulmayaan, ma shaqaysan karaan. Sababtoo oo qofka marka la sheego ee la yidhaahdo qofkaasi halkuu ka soo bilaabmaa sheegitaankuna waa cusbitaalka ama dhakhtarka halka laga baadho. Marka qofka la baadho ee loo sheego xaaladiisa keliya waa la isku sii sheegsheegayaa. Maadaama marka la isku sii sheegsheego warkii baxo, mid baa marley qaadaya. Bulshadeennuna waxaa u samaysan tahay inaynu wax isku sheegsheegno, waxba ma qorno, laakiin warka waan isgaadhsiin naqaanaa.
Hooyadii waxay u tegaysaa iyadoo xaafadiiba wada og, iyadoo bulshada inteedii kale og, ama iyada laftirkeegaba cuqdad qaadaysa, is odhanaysa waa lagu og yahay. Taxadiyada u badan ama dhibaatooyinka u badan haysta ee inta badan haysta waxa weeye waa dadkeennu waxay u badan yihiin danyar. Maxaad filaysaa hooyo danyara, agoon haysata, caafimaad haynin, shaqana awoodin oo inay shaqaysatana aan awoodin? Dabeeto waxaa dhacaysa oo inta badan ka cawdan, buul bay sodhanaysaa kirayso, kiradaasa loo diidaya ina buulka laga kireeyo. Booyad bay sodhanaysaa biyo ka shubo, waa loo sheegaya. Deetana waxaa la odhanaya tuumbada laftirkeega lagu dhaadhicinaya taangiga ayaa loo diidaya oo la odhanayaa maadaamaad xanuunkaa qabto biyo laguma shubaya, ama si toosa loogu odhan maayo, ma haya biyo baa lagu odhanaya. Marka ilmaheegii oo madraso tegey oo diin doonto inuu soo barto, diintii Ilaahay yidhi barta, doono inuu soo barta, la odhanaya, macallinka odhanaya iska tag, orod iska tag. Marka sababta la weydiiye la dhaa maxaad u soo aad u soo eridayna, wuxuu odhanayaa waxaa lai sheegay ilmahaas inay hooyadii xanuunka qabto. Way eeg, ilmahan xanuunkii ma qabo, hooyadii baa qabta. Maadaama hooyadii qabto, isagii waa la soo erayaa. Marka la soo eriyo, macallinkii lagu dhahdo maxaad u soo eriday, wuxuu odhanayaa keligii iyo 10-ka kale meesha dhiganaya, dee keligii baa fudud. Dabeetana nolosha halkaasuu kaga saaraya. Guri bay sodhanaysaa kirayso, lagaa kirayn maayo. Meel yar bay caana dhiganaysaa, sodhanaysaa caanaha iibso, laga iibsan maayo. 90% waxay noqonayaan qof aan shaqaysan, caafimaad raadsan, waxba qabsan, nolosha gebigeega inta kaleba ka dhaca, oo la saaxiiba hadh iyo habeen inuu ooyo, hadh iyo habeen inuu calooliyoobo, cuqdad qaado, mar walba halkaa isagu naftiisii wax walba isku idhaahdo, oon cid iyo ciirsi toona lahayn, oo halkaas ku xidhnaada. Gaabkuna wuxuu ka imanayaa marka hore qofku wuu baqanayaa. Wuxuu ka baqanayaana waxa weeyaan qofkii adiga haddii maanta qof ku yimaado ama bulshadeena inteena kale soo horfadhido ku odhan lahaa waxaan qabaa xanuunka HIV AIDS, qofku xataa haddii uu naxariis u muujiyo, at least wuxuu muujinayaa argagax yar. Deetna qofku intii uu is odhan lahaa waa lagaa naxayaa, waayihiisa laabta ku haysanaya. Haddaad refer garayso oo maxay dhahdayey meel u dirto, laga yaaba awoodu ku gaadho ma haysto, bas ma haysto, sidii kale yacni ma heli karo awood uu is yidhaahdo halkaa ku tag, baahidaadaas waad soo helaysaa. Waay kuma kalsoona, sababtoo ah waxaa la yidhi isha Cali ka laadlaada markuu arkay walaalkiisii shalay sidii loo gelayay markuu u arko, isaguna kuma dhiiranayo inuu maxay dhahdaye doonto. Sidoo kale annagu waxaan leenahay telefoon yar oo hotline la yidhaahdo oo gaaban. Qofkaasi wax kastuu u baahdo waxa weeyaan 328. Wax kastuu u baahdo iyo su'aal kastuu u baahdo iyo xilli kastuu u baahdo inuu wax naga soo weydiiyo ama dhibaata ku dhacdo, free call weeyi. Callkaa free buu kusoo gelayaa. Deetana waan refer garaynaa halka u baahan yahay. Inta u badan u baahan yahay waxa weeyaan waa hooyooyinka uurka leh, iyadoo foolanaysa ku odhanaysa xilligaasaan foolanayaa. Deetana waxaad u gudbinaysaa cisbitaalkii guud. Deetana waxay odhanaysaa haddaad tan u sheegto bilaa kaa dhalin weydaa. Way qarsanaysaa, way aamusaysaa. Deetana waa la baadhaya, waa la ogaanaya, waxa lagu odhanaya ama xanuun baad iska xanuunta ugu qarinaysay. Dabeetana shoog baa ku dhacaya, dhiigbax baa imanaya, koomay gelaysaa. Marka marnaba ma helaan baahiyahooga intoo badan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.